Sababta koowaad waxaa waaye buu yidhi dacfu alhimmati waalcasiima, qofka ardayga in himmadiisa iyo casiimadiisa iyo go'aanadiisa uu dacfi galo. Haddii go'aankaagu uu daciifo, waxbarashadaaduna waa daciifaysaa. Himmadaadu hadday tahay mid daciif oo liidata oo himmo sarraysa aadan lahayn markaad cilmiga dalbayso, natiijadaada waxbarashana daciifay noqonaysaa. Tan koowaad marka waxaa waaye buu yidhi dacfu alhimma waalcasiima. Waxayna ku cileeyeen culammadu qofka daalibu cilmiga mar walbuu cilmi u kordho waxaa laga rabaa bay yidhahdeen inuu nashaad u kordho. Waxay ku tusaaleeyeen bacdulculamaa qof taajira oo ganacsada ah. Qofka ganacsadaha ee taajirka mar walba oo ribxiga iyo faa'iidada tijaarada uu ka helaya ay badato, maxaa badanaya? Nashaadkiisaa sii badanaya, niyadda u dhismaysa. Wuxuu rabaa intuu hadda faa'iiday in ka badan inuu faa'iidaysto rabaa. Qofka taalibu cilmigana waa sidaas oo kale, waa faa'iido doon. Markuu cilmi u kordho wuxuu dareemayaa inuu faa'iido helay. Maxaa laga rabaa marka inuu u ziyaado? Waa inuu nashaad u ziyaado. Meeshii marka laga rabay inuu nashaad u ziyaado, haddii dacfi u ziyaado oo himadiisu ay daciifto oo go'aankiisu daciifo, taasi waxaa waaye waa waxa futuurka keenaya. Waay qofka inuu cilmiga ka daalo waxa keenaya go'aankiisaa liita. Wa ilaa hadduu go'aan qawiga lahaan lahaa, casiimadiisu ay xoog badnaan lahayd, mar walbuu cilmi u kordho nashaada uu kordhi lahaa.